Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media iyo barta Facebook aan ku leenahay Gaaciye Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeeray odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka degay gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buurhakaba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo loo diiday in uu u dhoofo magaalada Baydhaba. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano mucaaradka cusub oo soo dhoweeyey go'aanadii uu qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi u go'aansatay in ay tallaabo militari ka qaado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo hanjabaad culus u diray dowladda Iiraan. Suurtagalnimada in uu dhaco weerar hubka waxgumaada ee loo yaqaano nukliyeerka. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciye Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe sarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay in la hakiyey dhammaan duulimaadyadii ka bixi jiray magaalada Baydhabo iyo kuwii ka imaan jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada muhiimka ah ayaa u qornaa sida tan: waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada ganacsi iyo kuwa gaarka ah. Amarku wuxuu dhaqangalayaa 18-ka Maarso 2026-ka. Go'aankan ayaa soconaya ilaa amar dambe. Sababta: in la xaqiijiyo badbaadada shacabka iyo in la ilaaliyo nidaamka duulista hawada. Waxaa kaloo sidoo kale laga reebay duulimaadyada Qaramada Midoobay iyo kuwa AMISOM. Kaloo sidoo kale digniin adag loo diray shirkadaha duulimaadyada sameeya ee Baydhabo iyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo loo sheegay in qof kasta oo jibiya amarkan uu wajihi doono tallaabo waafaqsan sharciga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg deg ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee gobolka ka soo cusboonaatay, gaar ahaan arrimaha la xidhiira faragelinta la dareemaya ee ay deegaanadaasi ka wada dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd in la xoojiyo wadatashiga iyo iskaashiga maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaasha bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la isku kaashanayo sidii loo ilaalin lahaa midnimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay mowqifka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ilaalinta dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xoojinta madax bannaanida dowlad goboleedka iyo wada shaqaynta ku dhisan ixtiraam iyo wadatashi. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankoodii muujiyey walaacoodii ku aadan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taagan, iyagoo ku booriyey in la xoojiyo midnimada bulshada lana ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida dhammaan deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo u daabushay magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe, taas oo loo arkayey mid khatar ku ah midnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in adeegsigii hore ee ciidanka qaranka ee loo adeegsaday duminta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhacdadii Raskamboni, aysan dowladda cashar weli ka baran. Waxaana uu caddeeyey in ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay arrimahaasi uga hortegi doonaan isku duubni iyo gacan bir ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta la qorshaynayay in uu ka degto magaalada Baydhabo ayaa baaqday kadib markii maamulka Koonfur Galbeed ay ka hor istaageen in uu gaaro gudaha magaaladaasi. Safarka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la xidhiiray xalinta xiisadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ma suurtagelin. Muuqata in ay saamaysay Xanibaaddii ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku soo rogtay dhammaan duulimaadyada ka imanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah, waxayna saaka ciidamo u dirtay magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidanka dowladda ee ku sugan halkaasi, sidoo kale xaqiijiyaanna amniga guud ee magaaladaasi. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa marba marka ka sii dambaysa. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku wajahan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay si ay halkaasi uga wadaan ololaha doorashada lagu doonayo in lagu qabto maamulka Koonfur Galbeed, taasoo looga soo horjeedo iscaleemasaarka ama isu caanushubidda madaxweynaha haatan ka armiya maamulkaasi. War deg deg ah: degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay waxaa haatan soo gaaray wasiire uu ka mid yahay Xasan Eelay, kaasoo ka mid ah mucaaradka ugu weyn ee Koonfur Galbeed, haatan la dagaalamaya maamulka haatan muddodhaafka ku jooga deegaanadaasi. Waxaa xusid mudan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weerar burburin ah ku qaaday guri uu ku lahaa wasiir Xasan Eelay ee magaalada Baydhaba, weerarkaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qas ka wado guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo 120 askari ay saaka ku daabushay magaalada caasimadda u ahe Baraawe, si shacabka halkaasi ku nool ee sooman loo dhibaateeyo loona geysto xasuuq baanoo ka dhan ah guud ahaan dadyowga ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay ama ay ku wajahan tahay sidii ay u kala diri lahayd guud ahaan maamul goboleedyada dowladda federaalka heshiiska la ah iyo kuwa kale ee haatanba ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa tilmaamay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Baraawe iyo degmada Buurhakaba, ay geysan doonaan dhaawacyo iyo dhimasho sidii horeyba ay uga sameeyeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa xusay in aan loo baahnayn qalalaaso haatan laga sameeya gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa mar kale ku celiyey in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si toosa xiriirkii uga jaratay maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa xusay in doorashada uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka liidato tii hore ee loo yaqaanay doorashada dadban. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo go'aanadii oo ka qaatay la shaqaynta maamulka magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanaha iyo xoolaha Soomaaliya ayaa xusay, isagoo ku xusan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, in degmadan uu soo gaari doono koldhow safiirka dowladda Tanzaniya, Safiir Ilyaas, iyo rag kale oo aad u badan oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay ummadda iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ula hadlaan una sheegaan in deegaanadoodii ay tahay mid aad u nabaddoon. Shir ay albaabada u xidhnaayeen oo ay wada qaadanayeen taliyaha isluubta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday kala tag iyo kala shakin ku saabsan sidii loo wajihi lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haatan damaca uu kaga jiro inuu isu caano shubo ama uu qabsado doorasho aan loo dhammayn, taasoo aan waafaqsanayn midda ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi geysato qof iyada si toosa u matala kuna dhiiran kara in xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaabka ay wax u waddo u xakamayn kara doorashada. Dagaalka u dhexeeya dowladda Islaamiga Iiraan iyo gumaystaha Israa'il iyo Maraykanka ayaa gaaray heer aad u culus. Weeraro culus ayaa lagu qaaday goobo shidaal iyo gaas oo ku yaala Gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan, taasoo keentay in dowladda Islaamiga Iiraan ay ka bixiso jawaab aad u adag oo ay la yaabeen gumaystaha Israa'il iyo kuwa Maraykanka. Iiraan waxay gantaalo ku dhufatay magaalada warshadaha gaaska ee Ras Laffan. Waa mid ka mid ah goobaha LNG-ga ugu weyn ee dunida. Waxaa la sheegay dab iyo burbur weyn in uu ka dhashay weerarada ay geysanayso dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxay dowladda Iiraan weerar ay ka geysatay gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan warshado shidaal iyo kuwa gaaska ah iyo goobo muhiima oo dhaqaalaha dalkaasi ku yaala. Tani waa jawaab ka dhan ah weerarada ay gumaystaha ku qaadeen gudaha dalka Islaamiga Iiraan, waxayna sababtay carqalad ku timaadda ganacsiga shidaalka iyo qiimaha saliidda oo aad cirka isu shareeray. Iiraan ayaa sidoo kale markii ugu horraysay gantaalo ku riday meel ku dhow Hebron, Daanta Galbeed, waxaana halkaasi ku dhintay saddex ka mid ah dadka halkaasi degganaa. Maanta dowladda Iiraan waxay weeraro ku qaaday dowladda Qatar, Sacuudiga, West Bank oo Falastiin ah. Ujeedka ugu weyn ayaa lagu sheegay in ay tahay aargudasho ka dhan ah gumaystaha dowladda Israa'iil iyo Maraykanka kadib weeraro lagu qaaday gudaha dalka Iiraan. Wargeyska The Washington Post ayaa soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kaas oo sheegaya in wasaaradda difaaca ee Pentagonka ay dalbatay, ayna ka dalbatay White House-ka oggolaansho si loo gudbiyo codsi rasmi oo loo dirayo USA Congress. Codsigaasi ayaa lagu sheegay inuu ka badan yahay lacag gaaraysa 200 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana loogu talagalay maalgelinta dagaalka ka dhana dowladda Islaamiga Iiraan. Warkan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu isu beddesho dagaal aad u ballaaran oo qabsada guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay haddii mar kale la weeraro xarumaha gaaska dareeraha ee LNG ee Qatar, kama labalabayn doonno in aan gebi ahaanba burburino goobaha South Pars ee ku taala dalka Iiraan. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo xiisadda u dhacaysa dowladda Iiraan iyo gumaystaha Israel ay sii kordhayso, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka uu ku fido guud ahaan gobolka. Dowladda Qatar ayaa xaqiijisay in weeraro lala beegsaday xarunta gaaska dabiiciga ee ugu weyn dunida ku taala Ras Laffan, kadib weerar la sheegay in uu ka yimid gudaha dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Qatar ayaa sheegtay in ciidanka difaaca rayidka ay la tacaalayaan dab ka kacay aagga Ras Laffan kadib weerarkaasi. Warar hore oo la xaqiijiyay ayaa tilmaamaya in weerarka ay geysteen diyaarada aan duuliyo lahayn ee loo yaqaano drones-ka, kuwaas oo beegsaday xarumo tamar oo muhiim ah, taasoo keentay in shirkadda Qatar Energy ay hakiso wax soo saarka gaaska dabiiciga ah ee LNG. Xarunta Ras Laffan ayaa ah tan ugu weyn dhoofinta gaaska dareeraha ah ee LNG adduunka oo dhan, iyadoo qiyaastii 20% gaaska LNG ee dunida laga dhoofiyo halkaasi. Weerarkan ayaa si weyn u saameeyey suuqyada tamarta caalamka, iyadoo qiimaha gaaska uu si degdega kor ugu kacay, isla markaana laga cabsi qabo khalkhal weyn oo ku yimaada sahayda tamarta. Ilaa hadda lama soo sheegin khasaare naf ama mid dhaawaca, balse qiimaynta khasaaraha hantida ayaa socota. Khubarada waxay ka digayaan in xaaladdan ay sii hurin karto xiisadda gobolka, isla markaana ay saamayn ballaaran ku yeelan karto dhaqaalaha caalamka. Suurtagalnimada in uu dhaco weerar nuclear ah ayaa soo shaacbaxaysa. Hay-adda World Health Organization, WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa bilowday diyaargarow caafimaad oo deg deg ah, iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada dhacdo nuclear ah oo ka dhalan karta dagaalka haatan ka taagan Bariga Dhexe. Warbixin ay baahisay The Independent ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan WHO ay qireen in ay isu diyaarinayaan xaaladdii ugu xumay, taasoo ah in dagaalka uu gaaro heer la adeegsado hubka waxgumaadee loo yaqaano nukliyeerka. Agaasimaha WHO ee Bariga Dhexe, Hanna Balkhi, ayaa sheegtay in hay-addu ay weli feejignaan ku jirto, isla markaana shaqaalaha lagu wargeliyey sida loogu jawaabo haddii uu dhaco shil ama dhacdo nuclear ah. WHO ayaa sidoo kale adkaysay muhiimadda ay leedahay diyaarinta nidaamyo caafimaad oo awood u leh In ay si degdeg uga falceliyaan xaaladaha halista ee ka dhasha hubka waxgumaada ee nucleerka. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media iyo barta Facebook aan ku leenahay ee Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan.